Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Sacuudiga oo gantaalo weerar ah lagu qaaday. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo tegay gobolka Shabeellada Hoose. Farmaajo oo garab istaag u muujinayo Lafta Gareen. Koonfur Galbeed oo joojisay dhammaan duulimaadkii deegaanadaasi. Wasaaradda Difaaca Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in nidaamka difaaca cirka uu burburiyey afar gantaal oo nooca ridada dheer, kuwaasi oo lagu garaacay caasimadda dalka Riyaad. Wasaaraddu waxay sheegtay inay qiimeysay hordhac ku muujinayo inaysan jirin wax khasaara ama dhaawac ah ee ka dhashay gantaaladaasi lasoo diray. Qiimahan waaweyn oo ahaa jug culus ayaa laga maqlay magaalada iyo qaar ka mid ah dalalka u dhow, markii ugu horreysayna taleefanada ku heleen fariimo digniina oo ku saabsan khataraha ka dhalan karo cirka ee soo wajahayo. Telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay uu baahiyey nidaamyada difaaca cirka ee Sacuudiga, wuxuuna ku tilmaamay khatar weyn gantaaladaasi lagu riday halkaasi. Boqortooyada Khaliijka ayaa la kulmayso weeraro iskugu jiro boqolaal gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan bishii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inta badan in weeraradaasi jidhiyey. Si kastay ahaataba, weerarkan lagu qaaday Sacuudiga ayaa ah kii ugu horreeyey oo ay dad badan oo ku nool caasimadda ay maqlaan dhawaqa qaraxyada ama ay helaan fariimo digniin ah oo la xiriiro gantaaladaasi. Laba goobjoogayaal ah ayaa sheegay inay arkayeen gantaaladan oo hawada islamarkaasi lagu burburinayo qeybta galbeed ee magaalada, gaar ahaan meel u dhow xaafad ay ku leeyihiin safaaradaha dalal shisheeye. Weerarkan ayaa wuxuu ka mid yahay saacado ka hor inta uu Sacuudiga milatariga uu shir wadatashi ah ay iskugu imaanayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo dhowr dal oo Carbeed, kuwaasi oo Islaam ah, iyagoo ka wada hadlayay qaabka loo taageeri lahaa amniga iyo xasiloonida gobolka iyadoo ay socdaan dadaalada dagaalka Iiraan. Ilo dunaasiyadeed ee u dhashay dalka Turkiga ayaa xaqiijiyey in wakiilo ka socdo dalalka Baxrayn, Masar, Urdun, Kuweyt, Bakistan, Qatar, Suuriya, Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka qeybgalayeen shirkaasi. Ma jiro calaamado muujinayo xiisadan sii xumaanayso, iyadoo dagaalku uu marayo ku dhowaad isbuucii saddexaad ee dagaalkana lagu wiiqayo amniga gobolka, islamarkaasina uu sababay carqaladeyn badan. Weerarkan ayaa muujinayo khatarta sii kordheysa ee gobolka Khaliijka, halka xiisada siyaasadeed iyo milatariga ay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha iyo amniga tamarta caalamka. Mas-uuliyiin ka socdo Sacuudiga ayaa ku booriyey shacabka inay ka fogaadaan meelaha halista, islamarkaasina ay isku duubnaadaan, iyagoo islamarkaasina la soconayo fariimaha digniinta ah ee loo dirayo. Shirkadaha shidaalka iyo gaaska ayaa si dhow la socdo xaaladda gobolka, iyagoo sidoo kalena diyaarinayo tallaabooyin dheeri ah oo looga hortagayo si loo hubiyo joogteynta sahayda amniga goobaha muhiimka ah. Si kastay ahaataba, Iiraan haatan waxaa la sheegay inay wado qorshayaal lagu beegsanayo dalalka Khaliijka ah kadib markii Israa'iil ay weerartay xarumo ku yaalo goobta gaaska ee halkaasi ku taalo. Wakaaladda wararka dowladda Iiraan oo la xiriirtay IRGC ayaa liiskaraysay goobo ku yaala Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaasi oo sheegtay in Iiraan ay dhowaan weerari doonto, sida islamarkaasi lagu sheegay bayaan kasoo baxay maalintii Arbacada. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la afuray ciidamo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ugu tegay kormeer iyo dhiirigelin ku aadan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo halkaasi. Agaasimaha ayaa ciidamada kaga mahad celiyey dadaalka iyo nafhurnimada ay muujinayaan inta lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan ee ku aadanaa sugidda amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran.
Agaasimuhu wuxuu si gaar ah u bogaadiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi iyagoo sooman hariya habeenna u taagan xoreynta dalka iyo xoojinta amniga guud ee dalka. Sidoo kale waxa uu islamarkaasi xusay in heeganka joogtada ah uu suurtageliyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si degan oo kalsooni leh ay islamarkaasi ugu noolaadaan deegaanadooda. Agaasime Mahad Salaad ayaa caddeeyey in ciidamada qaranka ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo jiritaanka iyo sharafta qaranka, islamarkaasina ay mudan yihiin qadarin iyo garab istaag joogta ah si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Galbeed ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadkii deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saartay amar lagu joojinayo dhammaan duulimaadyadii rayidka iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee aadi jiray garoomada deegaanada Koonfur Galbeed. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka Xasan Cali Maxamed ayaa lagu sheegay in diyaaradaha ay soo qaadi karin qof siyaasi ah ama qof shaqsi ah, islamarkaasina uu gebi ahaanba la joojiyey wadashaqeyntii duulimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadani loo qaadayo si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaas, iyadoo lagu hortagayo khatarta ka imaan karta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa keliya oo la ogolaaday duulimaadyada howlwadeenada Qaramada Midoobay ee howlgalka Midowga Afrika iyo dalalka iyo dadka ka shaqeynayo howlaha bini'aadantinimada ee la xiriiro abaaraha. Go-aankan ayaa kusoo aadayo xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madax kale laga celiyey magaalada Muqdisho iyagoo kusoo wajahnaa magaalada Baydhabo. Xiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa sii xumaanayo kadib markii dhinaca Koonfur Galbeed ay tilmaamtay in islamarkaasi lagu hayo faragelin iyo abaabul ciidamo oo mucaarad ah.